Qosla ku dhaca.
Dagaallo ayaa waxa ay ka bilowdeen magaalada Laascaanood iyo duqeymo, kuwaasi oo ka socdo dhanka bari ee magaalada. Waan dul istaagi doonaa ciidamo aada u tiro badan oo kasoo goostay dhanka Gooja Cadde, kuwaasi oo wato dabaabado iyo weliba gawaarida gaashaaman ayaa iskaga cararay. Kuwaasna waan dul istaagi doonaa haddii Eeba yiraahdo. Jabhad la magac baxday ee Garxajiska Bari ayaa waxaa laga dhawaaqay Buurta Daalo, gaar ahaan waxa ay kasoo muuqdeen gobolka Sanaag. Muuqaalka sheergareeye, asxaabteynana la wadaaga. Haddii aan ku bilowno magaalada Laascaanood, waxaa ka soconayo duqeymo iyo weliba dagaal toos ah oo ka bilowday dhanka bari ee magaalada. Dagaalka hadda waa goosgoos, balse waxaa laisku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo labada dhinacba waxay isku reebteen aysan jirin. Waxaa heegan sare la geliyey dhakhaatiirta ku sugan magaalada Laascaanood, iyada oo xilli walba ay xaaladdu ay isbedeli karto sida aan la wada soconnaba. Haddaba dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa waxaa la faray inay tagaan goobaha caafimaadka si dhiig ay u shubaan, maadaama dagaal haddii u bilowdo dhici karta inuu sii baaho. Dagaalkani ayaa la saadaalinayay maalmihii u dambeeyey, iyada oo weliba maamulka Somaliland maalmihii u dambeeyeyba uu kasoo baxayay khalkhal iyo weliba in ay dhibaata jabhadaha dhankooda ah in ay haysatay. Waxaan dul istaagi doonaa marka dagaalkan isaga ah iyo weliba waxa uu ku dambeyn doono. Sida aan la soconnaba, dagaalkan muddo ayaa la saadaalinayay, ciidamada SSC Khaatumana diyaar garow ayay ku jireen maalmihii u dambeeyey. Shalay u dambeysay waxaa la keenay taangiye iyo weliba ciidan aada u tiro badan ayaa la keenay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo la sheegay inay u diyaar garoobayaan ama ka qayb qaadan doonaan dagaalkan. Duqeymo ayay saaka Somaliland soo bilowday. Duqeymihii ay bilowdeen iyada waa lagu jawaabay duqeymo kuwaas kuwa lamid, balse isla markiiba meesha waxaa ka baxay ciidamo tiradooda mataqaana aan la qayaxin oo laakiin gawaarida gaashaaman wato oo ka tirsan Somaliland yaa iskaga baxay Gooja Cadde markiiba, iyagoo mataqaanay baxsaday oo ilaa hadda aan la garanaynin. Halka dadka qaarna ay leeyihiin kuwa soo baxsadayna dhanka ACC yaa lagu soo dhaweeyey oo halkaasa mataqaana yaa laga sagootin doona, iyagoo ka faa'iideysanayo hadalkii Garaad Jaamac, Garaad Cali Garaad Jaamac ee ahaa inay magan gelin doonaan ciidamada beesha Garxajis, isla markaana ay siin doonaan waddo ay ku baxaan. Inta waa isla fahanay. Marka dagaalku waa socdaa, xilli walbana saacaddu markii ay way isbedeli kara dagaalka saacad saacad ka dambeysa, balse hadda xilligan la taagay maadaama dagaal goosgoos uu socdo, si toosa idinkuma soo gudbin karno, laakiin saacadaha soo socdo ayaynu dadkii halka inoo jooga wariyaasha la xiriiri doonaa, idinkoo mataqaanaa heli doona muuqaalada ugu dambeeyey ee halkaasi laga soo gudbiyo. Habeennimadii xalay waxaa mataqaanaa baraha bulshada soo galay jabhad cusub oo la baxday Garxajiska Bari, kuwaasi oo gobolka Sanaag ku sugan, gaar ahaan Buurta Daalo. Waxa ay sheegeen jabhadaasi inay garab iyo gaashaanba u yihiin jabhadda Buurta Gacan Libaax ee uu hogaaminayo oo fureen. Waxay sheegteen inay tabanayaan dhibaatooyin badan oo beeshaas Garxajis loo geystay, isla markaasna hadda aynan marna aqbali karin Muuse Biixi inuu kursiga inuu sii joogo. Jabhadaha kulli arrintaa mataqana ay ka saman yihiin oo mid kasta waxay leedahay Muuse Biixi ma sii joogayo, maadaama waxyaabaha la yaab kale ee Muuse Biixi iyo ciidankiisa ay ku dhaqmayeenba waxaa ka mid Laascaanoodoo kale. Markii hadda mataqana ay shacabka ay mudaharaadeen, wiil yarba intuu calanka Soomaaliya qaaday buu dacay in uu suro meel, isla markaana qori dhishika waa kii mataqaana lagu dilay. Waa taalada hadda shuhadada aad garanaysaan. Marka askariga waxa uu fahmi waayey cunugaasi inuu asaga mas-uul ka yahay, wuxuu fahmi waayey in calanka iyo nafta inay qaalisan tahay, muusan garan. Saas daraadeed marka wixii ka dhacay meesha iyada waad ogeedeen, maanta iska xoreeyeen. Burco dhalinyartii maalin mudaharaaday waa la laayay, waa arkayseen meesha mataqaana bangiga hortiisa wiilkii lagu dilay aad arkayseen. Waa kii xalaa mayarka mataqaana hadlay oo lahaa shacabka mataqana marka waxay soo galeen muxuu ahaa xeryaha dowladda, sida mataqaana bangiga dowladda iyo waxay soo galeen xerada dowladda hoose iyo kulli mataqaana soo galeen. Waa shacab caraysan wey oo la leynayo, xabad lala dhacayo, waa nafla caari, waxay doonaan mataqaana ay sameynayaan. Marka jabhadan hadda ku dhawaaqday xalay iyadana weliba ciidamadaas 200, 150, 180 meelahaas mataqana ayaa lagu qiyaasay, ciidan yar mataqaana ma ahayn. Waxa ay sheegeen marka inay diyaar u yihiin inay la dagaalaan maamulka Muuse Biixi.
Ciidamadii ku sugnaa Gooja Cadde horey mataa u kala qaybsameen, oo ciidamadii u tira badnaa waa kii iskaga baxeen oo dhankaasi buurta aaday. Kuwo kalena hadda mataa way sii baxayaan. Waa la isqabsaday oo reer reerba markaa famil baashayay noqotay. Beesha Garxajis dablayaasha, ciidanka dablayaasha iyagaa u badan, halka saraakiisha iyo dadka laga amar qaadanaya ee dadka kale mataqana ay u badan yihiin. Waa cadaalad darrada meeshaasi ka jirtay oo in mar kasta oo la yidhaahdo war aan sinaano, aan wax qaybsanna, uu mataqaana laga dhaga adeegayay. Saan la soconan haddii beesha Garxajis dadkii u badnaa ee Somaliland mataqaana samaystay ee hagaajiyey ee la dagaalay dowladda gacaanka iyo mataqaana yay ahaayeen, maantana iyagaa mataqaana ayaa wax bedelaya. Arrimahaasi oo dhan marka waxay ku biyo shubanayaan un macangegnimada iyo dhibaatada Muuse Biixi uu ka geysanayo Somaliland. La wada leeyahay Somaliland mataqana is ogol horumar gaartay yaa loo dhiibay, haddana meesha artay maanta ayay maraysaa ay taagan tahay. Waxaa iyadana ay dhibaato ay ka taagan tahay oo laisku haystaa wiilkii taliyaha ee RRU-da ee kasoo jeeday beesha Gabooyo. Beesha Gabooyo waa kacday, kacdoon ba iyagana mataqana ayay sameeyeen, iyagoo ku eedeeyey beesha walaalahooda la deganay Isaaq inay kas ay u yeeleen wiilka ay madax kaga istaageen, intay dileen inay madax kaga istaageen. Waayo waxay kuleeyihiin waxay kaga istaageen waxaa weeye inay ay quursanayaan, ay leeyihiin mataqana isagoo Gabooye ah suu mataqana weerar uu noogu soo qaadi karaa. Dal iyo dibad meeshay joogeen mataqana waa ay kaceen, waa ay qaylinayeen, iyagoo weliba ku eedeynayo Cabdiraxmaan Ciro inuu mataqana uu ka dambeeyey. Balse Cabdiraxmaan Ciro asaga waa iska fogeeyey arrimaha iyada oo uu sheegay in dagaalkaasi iyo weliba jabhadda in wax luga uu ku leeyahay inaysan jirin, taasna ay kolley ku sababtay cadaadis badan oo caalamka kaga imaanaya. Calaa kulli xaal, jabhaddu kolley arrintaa mataqana khalad weyn bay ahayd in meyd ay ku istaagaan. Haddana aniga kolley ma filayo in mataqana beel ahaan inay u waarsanayeen, laakiin si guud waxay mataqana ay taageergelisanayeen qof kasta oo u khaadimaya ama la socdo ciidanka Muuse Biixi, ama ha noqdo Garxajis ama ha noqdo Hawar Awal ama mataqaana ciidaha kale mataqana ha noqdo, cid kasta oo la socotaba mataqana iyaga taageerka waa u saaraa. Laakiin khalad bay arrinta ayada mataqaana jabhaddu ku ahayd in qof dhinto ay ku istaageen. Kolley oo fureen arrinta waa ka hadli doonaa, wuu ka hadli doonaa saan rajeynayno, iyagoo mataqana ka raaligelin doono dhibkii meesha ka dhacay ee meydka mataqana loo geystay, xuquuqdiisa mataqana ay duudsiiyeen. Beesha Habar Jecel iyagana xalay mataqana way shireen Burco, go'aan bay soo saareen oo ay dhaheen Muuse Biixi waa kuu keli adiga mataqaana Saleebaangaal hadallada aad sheegaysaan iyo jabhadda mataqana dabagale hadda uu amray ciidamada inay soo afjaraan, idan mataqana waa khalad. Markastana markii qof uu nidaamka aad wadato uu diido in xabadda ugu jawaabo mataqana wax soconayo mataqana ma ahan. Beeshaasna mataqana go'aan sax ay mataqana ay qaateen, iyagoo garab istaagay beesha Garxajis oo ay dhaheen way ku saxan yihiin in dulmiga ay ka dhiidhiyaan, inay iska diidaan waa ay ku saxan yihiin. Marka waxaad moodaa Muuse Biixi dadkii yaraa ee isku haleynayay laftooda inay iyagana ay garabkiisa inay ka baxeen oo maanta ay ku soo hareen oo keliya Sacad Muuse, oo xitaa mataqana Hawar Awasha kale ay ka dareereen. Kursigana marka horeba helistii uu helayayba yaa mataqana khalad ahayd, saad mataqana la dareemi karo. Waayo jarnaal siisa mataqana wax ma xukumi karo. Qofka haddii uu ciidan uu soo maro oo xukun loo dhiibo inuu isaga leeyahay mataqana yuu moodaya, ciidamadii uu amrayo shacabka mataqana u haystaa. Marka reer Somaliland oo dhanna mataqana arrinta waa ka siman yihiin. Qof mataqana cid gooni ah maanta ku taageergaraysanayso ma jirto. Somaliland waa la wada jecel yahay, laakiin waxaa la diidan yahay waxaa weeye waa taliska uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka shargare asxaabteena la wadaaga, muuqaalo kale noo socda insha Allah oo ku saabsan dagaalka ka cuurtay mar kale magaalada Laascaanood. Insha Allah saacad saacadda ka dambeysa iyo update-kii soo baxaba halkan baad kula wadaagi doonaa haddii yiraahdo.